Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, kaasi oo shir gudoominayay Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow. Kulanka maanta ayaa horaantii waxaa lagu meermariyay hindise sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasi oo dib u habeyn uu ku sameeyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kahor inta aysan xildhibaanada gacanta u taagin, waxaa golaha loo soo bandhigay qodobada uu wax kabedelku ku sameeyey madaxweynaha, waxaana golaha ka hor akhriyay Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka tirsan guddiga maaliyadda ahna gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo ka soo baxday hay-adda xisaabaadka ee ka tirsan hay-adaha xisaabaadka adduunka ee loo yaqaan IFIC ama International Federation of Accountants. Waxaa lagu soo kordhi, lagu soo daray, waxaan u waa dib habeyn yar baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigay hadda shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo la aqoonsan yahay una dhiganta shahaadooyinka xisaabeed ee caalamiga sida Certified Public Accountant ama Chartered Accountant. Qodobka toddobaad oo ka hadlayay madax bannaanida hay-adda wuxuu u dhignaa sidan: hay-adda xisaabaadka Soomaaliyeed waa hay-ad madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo si waafaqsan sharcigan, waxayna leedahay shakhsiyad qaanuuniya. Qodobkan waxaa lagu daray farqad labaad oo odhanaysa hay-addu waa inay la wadaagtaa wasaaradda maaliyadda warbixin sanadle ah ee hay-adda oo tilmaamaysa waxqabadka hiigsiga ee hay-adda. Qodobka 43aad, xeerka anshaxa xirfadlayaasha xisaabaadku ka hadlayey, waxaa isagana lagu soo daray farqarad ayaa lagu soo daray. Marka wuxuu u dhigan yahay imanka, markii hore saynu u ansixina waa haysataan, laakiin siduu hadda u dhigan waxa weeye sharcigan wuxuu yeelan doonaa xeer hoosaadyo iyo xeer nidaamiyaal lagu hago fulinta waajibaadka hay-adda iyo habraacyada anshaxa xirfadeed, kuwaasoo waafaqsan xeerarka hay-adda IFIC. Xubin kasta oo ka tirsan hay-adda waa inay u hoggaansanaataa xeer hoosaadyada iyo anshaxa xirfadda. Xubintii ku xadgudubta xeerarka anshaxa waxaa loo gudbinayaa guddiga dabagalka iyo anshax marinta ee hay-adda. Wixii iska bedelay waa saddexdaa qodob oo wax yar oo qaarkoodna faqrada lagu soo daray, qaarna toosin yar lagu sameeyey. Soo celintuu madaxweynuhu ku sameeyey waa intaa. Marka ugu dambeyn, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad dib u habeyntaa maaragtay nagu waafaqdaan.
Kadib xildhibaanada ayaa gacanta u taagay, natiijadana waxaa warbaahinta la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow.
Kooramka guud maanta wuxuu ahaa 145 xildhibaan uu nagu furmay kooramka. Waxaa diiday oo inay ku waafaqaan soo jeedinta madaxweynaha qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed hal xildhibaanaa diiday. Waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Waxaa ku waafaqday soo jeedinta madaxweynaha in wax laga bedelo qodobadan 140 xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed xildhibaanada ugu badan waxay ku waafaqeen aqlabiyadda ah soo jeedinta madaxweynaha ay ku waafaqeen. Annagana waa naga gudbin sharciyeedkan, waa ku waafaqnay. Waxaan u diraynaa aqalka sare si ay waajibaadkooda u gutaan.
Intaasi kadib waxaa dhinaca kale la gudagalay warbixinta akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka dambiyada saybarka Soomaaliya, waxaana ee golaha horkeenay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ama ujeedooyinka sharcigan loo asaasay haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo amniga, badqabka iyo sirta nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dalka, inuu xakameeyo falalka sharci darrada ah ee lagu fuliyo saybarka oo ay ku jiraan jabsiga, burburinta xogta, khiyaanooyinka dijitalka ah iyo si xun u adeegsiga baraha bulshada, inuu sahlo baarista, caddaynta iyo dacwad oogista dembiyada saybarka iyadoo uu abuurayo habraacyo ka jawaabaya dembiyada saybarka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay hindise sharciyeedkaasi.
Waxaa la yidhahdaa data theft Oo ah in qofku uu xado information database, xog dowladdu leedahay oo weyn oo si xun markaa loo isticmaalo. Ayadana dembiyada waaweyn ayay ku jirtaa in data theftka oo, maxaan ku rahdaa, datada la xado ama xogta la xado oo si xun loo isticmaalo. Waxaa kaloo aad u soo batay wax la yidhaahdo fraud business emails. Waxaa jirta in qofka loo soo dirayo shaqo, la leeyahay waddan hebla waxaad helaysaa, waxaa informationkaaga soo gudbi. Scammerska oo job waxaa aada u batay online job scammers, ayadana waa dembiye waaweyn.
Sharciyeedkan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad ahmiyaddiisa u leeyahay oo muhiim u yahay, sababtoo ah noloshii isbeddel xoog leh ayaa ku dhacay, teknolojiyay u guurtay, waxay saameyn ku yeelatay dhinacyadii kala duwanaa ee nolosha, hadday ahayd dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo hadday dhaqan ahaan lahayd intaba.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.